Assalaamu calaykum. Ma ogtahay sababta dad badan aysan u gaarin halka ay rabaan? Ma ahan inay caqli yar yihiin, ma ahan inay karti la'yihiin, waa hal sabab oo keliya: kalsooni la'aan. Mararka qaar waxaad rabtaa inaad bilowdo, waxaad rabtaa inaad hadasho, waxaad rabtaa inaad tallaabo qaaddo, balse cod yar ayaa ku leh: "Adigu ma awoodid, dad kaa fiican ayaa jira, ha isceebeen." Laakiin aan wax kuu sheego, kalsoonidu waa inaad dhaqaaqdaa inkastoo aad cabsi dareemayso. Markii ugu horreysay ee aad socotay, waad dhacday, laakiin maadan odhan "Socod ma awoodo." Markii ugu horreysay ee aad hadashay, waad qaladay, laakiin maadan joojin hadalka. Maxaa maanta kaa joojinayo? I dhegayso walaal. Qof waliba oo maanta guulaystay maalin ayuu istaagay meesha aad maanta taagan tahay. Farqiga u dhexeeya adiga iyo isaga waa hal go'aan: inuu isku kalsoonaado xitaa marka uu shaki qabo. Haddii aad rabto inaad kalsoonidaada kordhiso, bilow wax yar, maalin kasta hal tallaabo qaad, naftaada la hadal weliba si wanaagsan. Ha isbarbar dhigin qof kale, adigu waxaad tahay nooc gaar ah. Codkaaga waa mid gaar ah. Sheekadaada qof kale ma lahan. Haddii aad maanta tallaabo qaaddo, berri waxaad noqon doontaa qof ka xoog badan sidii uu shalay ahaa. Xusuuso, adiga waxaa kugu jiro awood aadan weli arkin. Ha ka baqin inaad noqoto qof aad noqon karto. Haddii ay fariintaydan qalbigaaga taabatay, la wadaag qof u baahan. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Cabdi CMC, channelkuna waa Jiilka Berri. Kusoo gebagabeynayaa, ha isdhiibin, guushu way kuu dhowdahay. Ilaa iyo dhammaadka haddii aad nala soo gaartay, subscribe channelka, noo like garee muuqaalka, noona sii share garee, asxaabtaadana la wadaag. Ramadaan kariim, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.